Waxaa jiray niman khamriga keeni jiray magaalada Ceerigaabo iyo deegaankaba oo afar nin ahaa oo kasoo jeeday beesha Dhulbahantee. Ayaa afartaa nin ayaa horta marka hore la weeraray, la qabqabtay. Arrintii markiisaa la sameeyey qeyb ka mid ah ayaa waxay tegeen deegaanka la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Waa tuulada keliyata ee gobolka Sanaag ay ka degaan beesha Dhulbahante. Intaa markii ay sameeyeen waxay soo kaxaysteen niman deegaanka ah, odayaashii magaalada ayay shirka hore soo saareen labadii laaguruusar. Markii ay dhexda marinayaan waxa kale oo ay xagga dambe kusoo qaateen ciidan, hub iyo rasaas. Wax shakiyo sidaa u weyni muu jirin, maadaama oo khamriga iyo mukhaadaraadka inta badan lagula dagaalamo magaaladaasi oo booliiskii militariguba ay waajibaadkooda iska gudan jireen. Wax sidaasi dareen sidaasi muu jirin. Iyagiina halkii ay nimankii ku xidhnaayeen afartii nin ayay toos ugu soo qaadeen weerar, waxayna weerarka ku eekeeyeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Okay, saldhiggii markii ay ku weerareen sidii loo eegayay niman iska caadiya unbayba hub iyo rasaas kala soo degeen, saldhiggii bay kala daaleen. Dhaawaca dhinaca waxaa soo gaadhay 9 qof oo 4 shacaba iyo 5 ciidanka ka mid ah ayay dhaawaceen. Dhinacooga 2 nin baa markiiba laga dilay, dhaawacna way qaateen. 2 ninoo maxaabiis ahaan looga qabsaday baa jiray. Kadib way kala yaaceen. Dagaalku waxooga yar buu socday. Nimankii markaa waxay u yaaceen dhinaca iyo halkii ay ka yimaadeen ee Fiqi Fuliye. Waxay doonayeen inay deegaanka ka qarxiyaan dagaal weyn, iyagoo arrintani ay baryahanba jirtay xiisad ay wadeen nimankaasi oo huwantu dabada ka riixasay, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif uu dabada ka riixayay. Ayaa arrintaasi baryahanba way socotay. Niman waaweyn iyo rag badan baa waxay sameynayeen xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba waxay ka raranayeen magaalada Ceerigaabo, iyagoo u qaxinayay deegaanada kale ee huwanta iyo meelaha kale ee ay degaan sida Ceerigaabo iyo meelahaasi Boosaaso iyo dhinacyada kale ilaa Laascaanood meelo badan bay geysanayeen, iyagoo oo rabay inay xiisad ka qarxiyaan. Waxaa lagu bixinayay lacag fara badan in beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee dega Ceerigaabo dagaal lagu dhufto. Majority-ga magaalada waxaa dega beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, khaasatan Muuse Ismaaciil iyo Biciide, oo ah majority-ga magaalada ama cidda ay ka dhaqaaqdo kuna dhammaato. Waxaa soo raaca labadoodaasi beesha Warsangeli oo iyadu dagaalkan ka muquuratay, guud ahaana ku sheegay inaanay arrintaasi ku jirin, nabad iyo wanaag iyo barwaaqana raba inay kula noolaadaan dadkooga. Deegaan ahaan gobolka Sanaag marka laga tago dadka Isaaqa, reeraha kale xoogga u dega waa ilaa iyo buuraha Culmadow, magaalooyinka kale ee Dhaxar iyo Badhan ilaa iyo Laasqoray waa beesha Warsangeli. Laakiin Warsangeli waa dad ilbaxa, xadaariyiina, reer xeebeeda, aad iyo aad isaga ilaaliya inay colaad baahsan ku qaadaan ama meeshooda. Waa dad iska shaqaysta, dhuxushooda iska dubta, dhulkooga iska beerta, beeyale, badle, kalluumaysta, ganacsataa, ilbaxa, caruurtooda waxbara, og dhibaatada dagaalka iyo colaadda sokeeye iyo dadka aad wada degantihiin dhibaatada ay keento. Cidda ay doonayaan iyo meesha ay doonayaan bay raacaan, laakiin waa dad nabadeed, waa dad aan jeclayn balaayada iyo dhibaatada iyo yaa maxay ahay. Guud ahaan maamulkan ay samaysteen nimankan huwanta, maamulka huwanta ay ku sheegeen Khaatuma Seegana kuma jiraan. Okay, nimankaa markaa Warsangeli dagaalkaasi xalayto iyo kii kasii horreeyey iyo kuwo kaleetana may gelin magaalada Ceerigaabana, ma rabaan inay dhibaato ka dhacdo. Dhanka kale nimankaa nin baa jiray Dhulbahanta ah oo ciidanka qaranka saraakiisha ka tirsan. Ninkaasi ayaa haddaba waxa shirqoolay markaasi nimankii markii ay sii baxayeen, ay sii yaacayeen, ay waxay la hadleen xaaskiisa. Hebel ma joogaa? Waa niman odayaalo saasoo haayo, wuu joogaayo. Gurigiisii bay garaaceen. Waa sarkaal ciidanka qaranka ka tirsan oo Dhulbahanta ah oo Naaleeya Axmeda. Ninkaasi dabadeedna waxay u qaateen deegaanadaasi huwantiya meelahaas, iyagoo ka dhigayay markii lasoo jabiyey lana dhaawacay, maxaabiisna laga reebay, qaarna laga laayay, inay halkaasi ka dhigaan nin maxbuusa oo ay soo qabsadeen. Okay, halkaasi markaasi nimankaasi shirqoolkaasi ayay sameeyeen. Nimankii huwantu waxay dhahaan waan sabaabulanaa. Dhammaanba miidiyahoogii iyo warbaahintoodii waxay ka dhigayeen in Ceerigaabo lagu weeraray nimankii halkaa deganaa ee Dhulbahantay iyo Warsangeli, deegaankoogiina xoog lagaga soo raray. Waxay ka dhigeen weerar weyn oo Muuse Biixi iyo ciidankiisii iyo baxaas ka dambeeyeen. Meeshan Ceerigaabo waxa degaa niman la yidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo niman Baciide ah. Ma naxaan, ma qoslaan, ma yaqaanaan dulqaadka, ma yidhaahdaan adeer annagu hebel iyo dowladii waxbaan suganaayay. Hadday tallaabo qaadaan waxa weye ragis yaqaan oo guryahooga ugu dhaca oon tallaabo laga qaadin. Adeer ma kaftamaan nimankaas, ciidanna ma sugaan. Sharciga haddii ay xaaladdu xumaatana gacantooday ku fushadaan. Magaaladoodana ma jeclaa in lagalaga juqajuqeeyo loona keelo sheeka huwan iyo waxyaabo yaroo lamid ah. Nimankaa markaa Muuse Ismaaciil waa nimankii sayidku intuu ka yaabay hadda waa jufo yaroo ka mid ah oo Garhweyn la yidhaahdo, niman yahu Garhweyn gaalama iga xigtaan uu ku lahaa. Haddaba Muuse Ismaaciil iyo Baciido iyo nimanka halkaa degan ma aha niman loo geyn karo dagaal iyo sheekooyin yar. Gobolka haddii ay sheekadaasi xumaato, ciddii huwantaasi soo raacdaa waxaa dhab ah inay ka guurayaan oo iska tegayaan oo halkay huwantu joogto un ay tegayaan. Midhaha isku biyacba. Dagaalka Ceerigaabo waxaa laga dhigay in la isu soo gurmaday, inay huwantii dagaalkii gashay, inay balaaya ka dhacday, inay halkaasi in ciidankii Somaliland la eryaday, in qaar la dhaawacay, in saldhiggii la qabsaday, balaaye iyo huuhaa. Waxaan ku qoslay Kabtan Ayuub baa wuxuu yidhi waxaan soo gurmad baa idiin soo socda, hayaay kan kale halkaasi waa halkuu Bakaylo oo reer Ceerigaabo ka soo jeedaa u lahaa walaalayaal uma fiicna reer Ceerigaabo dhibaato iyo colaado yaan la inoo dee baryootamayay. Raggii halkaa joogay waxay ka dhigeen inay rag raga yihiin oo weliban Ceerigaabana waxay ku leeyihiin martidu way ka guuri. Eeg hadda Ceerigaaba waxaa lagu leeyahay nimankii Isaaqe halkaa deganaaya, Habar Jecliya, Habar Yoonis, waad ka guuraysaano marti baad tihiin. Waa cajiib, yacni waa aakhir zamaan. Marka waxa weeye haddaad dan doonaysaan halkaa nabad iyo barwaaqo oo keliya tahay naga xigtaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiskuna wixii soo galee mukhaadaraada, ciddii ku ooyeysay, ciddii baxlaysaa, waajibkooga gudanaya. Ceerigaabana wax weyne kama jiro. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, page-keena follow dhaha, meel fog gaadhsiiya.